Haddii yaanyada la kariyo, la karkariyo, dee dhulka intaad dhigto aad ku joogsato, dee waad iska garanaysaa inaad ruuxa dhacaya oo dee halkaa ragga jooga waa iska wada garanaya. War malaa maanta yaanyan kariyo dabeetana aan isku istaagay. Dee beriga hore waaba ka beerbeeri jiray, laakiin wixii markay dee fool xumaataye sinaba noqon weydaye, sii jeed iyo soo jeed toona ay yeelan weyday. Waaban iska go'aansaday inaan iskaga tunto oo aan ku joogjoogsado oo yaanyooyin fara badan aan mataqaanaa intaan karkariyo mid walbaan ku joogsado. War waa la tartamayaa, tartankuna waa dhacayaa, Somalilandna waa jiraysaa. Meeshan adeer siyaasad baa loo baahan yahay, karti baa loo baahan yahay, aragti baa loo baahan yahay. Tolla ayay soo saara Garxajisow, intaad hoos gasho warnar waxaa meel laguma gaadho. Yacnihii anigu laygama soo sheegin intii siyaasaddaasi socotay meel intay reer Daahir tageen yidhaahdeen Sacad Muuse oo xisbiga noo soo saara. Never ever, weligeed may dhicin, dhicina mayso inaad. Laakiin idinku dee gaadh hayow, waxaa ti reer baa reer sheegtaye, dee heshiisyadii aad gelayseen bayba ka mid ahayd xisbiga noo soo saara, xisbiga kaa ha naloo soo saaro, annaguna ciraan soo saaranaa. Anigu heshiiska maanaan gelin, inaanu galana diyaar maanaan ahayn, bannaankaasaan iska jooganay, waan iska ficilanaynay, Ceelaf weyna maanaa tegin, buuqna maanaa tegin. Deena bahasha laandheeraha lagu sheegaya waa intaasoo qura, waa cagaho aad xoogaa dhulka kusii hayso, xisbigaygana bannaankaasii taagan yahay. Dee markaa bahashu waa kulushahayo, waad kusoo noqnoqonaysaaye, adigaana bahasha ku horreeyey. Mar walbana waxaad lee waa idin salaamayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa deenaar haddii hagbad la ururinaya wax la dhacayo, war anigu kula tartami maayo. Laakiin haddii taariikh noqoto, never ever aniga laiga soo sheegi maayo mujaahidkayga isagoo gacalow leh. Waxaa laga soo sheegaya isagoo leh garaadka waan xidhayaa, waan dilayaa, waan laynayaa, waan jijibinayaa, qasab baa laysku xukumayaa, sandulley Somaliland ku ayay ku soconaysaa, bariya meesha ma jirto, yani meesha doontaba ha dhigto, waa ka baxa.
Waar dee inaad waa khasho adiga laftarkaagu adaa ku horreeyey, adaa ku horreeyey, bal adaa garanayna, adaa igu bilaabay, laakiin yelkadeede kugu sii dheerayn maayo. Horta marka hore Maxamed adeerkay waa ninka dee SNM baa dee lahaa, waa ninka fulaynimo loogu gebiyey. Rag badan oo dee geesinimo loogu gebiyey tobankiisa Hadraawi ku dhaartay kuma jirin. Laakiin markay higtu yeedho habuura kayaaca galbeed uhashlaynta hayay ina Kaahin mujaahid hanuunsan markuu la hadlaayo hamaasi libaahle. Markay higtu yeedho habuura kayaaca galbeedka hashlaynta ninka la yidhi buu Aadan Tarbi baana yidhi oo nin reemaysa ah oo gabay caan ahoo iminka ma bedeli karaysid. Waa qodobka labaadee, oo taasi waa taa. Waa ta labaadee, keebaa ceeb u soo jiiday reerka maka laga tegey ee cadhaysan iyo reerka mudaharaadaya? Uma maya, ka la qaatay ee salaadiinta Habar Jeclo ee welibaan ku haybta ahayn iyo adigu beeshaad ka baxday dee iminka anigu waa ku faanaaye ay qaateen ay yidhaahdeen kaasaa nu leenahay. Ninka ninna waa laga tegey oo waxay yidhaahdeen xitaa magaciisa lama soo qaadin, lama xusin, xitaa mid baa la canaantay kale, laakiin isaga xitaa lama xusin. Marka keebaa ceeba? Waxaan u malanayaa inuu ceeb yahay ama reerku ceeb u keenay ama aanu waxba u keenin sharafa ka laga tegey, weliba xilkana hayey, weliba xusbigii xerodhalankaana gacanta ku hayey. Oo taasi waa qodob oo halkaasaan kaa tusay, oo ta ceebtaad ka sheekaysay taana ta geesinimada iyo fulonimadaana dee ninka lagu bagebiyey weeye. Ila waxaanu dadadayno halkan iska dhigo. Waa ta labaadee, Cali Barre iyo reer Daahir. Anigu waxaan ahay ninkaad magaca kugula baxay baqaa bari karow, reerkaygu reerkaagay magac kula baxeen. Faan iyo fadhadhaqna looma baahna. Hawd anaa ku geeye walaal, awoowadaa weydii reer Daahir, odayaasha waaweyn ee reer Daahir. Anigoo yaroo nimankiina laayey, macnaha nin walo reer Daahir way qabsan jireen. Ilaahay baa ilaahay ogoog, ilaahay baa ogoog soo fadhiisto. Waa nimanka maxaan ugu leysan berigii su'aal. Marka yelkadeeda kole halkan waa iska TikTok oo waxyaabaha qaar baa la dafiray ama taariikhaa la dafiray, laakiin dee Isaaq waa ogyahay. Taana haddaan halkaa kaga imaado imika iyo haatan, anigu niyow nin Habar Jeclaa baan ahay. Habar Jeclana weliba waxaan u aqaanaa Muuse Sheekh Isxaaq ayaan u aqaanaa. Uma aqaano anigu saddex beelood, laakiin anigu Muuse Sheekh Isxaaqna anaysiisaan u aqaanaa, walaaladiina ay kula joogeen. Nin Muuse Sheekh Isxaaqa baan ahay. Marka aan aabbahay ka cararo ee awowgay sheegto, waxaad ka boodday aabbakor.
Waxaad ka sii boodday waa meeshan isugu nimaado, meel ka hooseyna way jirtaa. Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq intaaba intaan ka boodo anigu sheegan maayo dee Sheekh Isxaaq, waayo waxaan oo dhan baa ka horreeya. Cadhada iyo ciilka ku geeyey inaad Sheekh Isxaaq tagto, hebel waa toloobeen maqli jiray berigii hore adduunka casriya oo meelaba waan la aadano telefoonaa jiray. Waxaan maqli jiray reer hebel way guureenoo way toloobeenoo shisheeyay u galeen. Inaad shisheeye u gasho kolley hadda u gashay oo dee miidiyahay oo dhinac uga gashay, waa qodobtaasi oo adigaana isdhiibay. Waa ta labaade, war aniga cid allaale cid xusbigaa igu haysatay iyo cid adeerka haysatay iyo cid odhanaysa waxbaa laga eriyay, cid dacal haysatoontoona ma laha. Waagii baryeba odaygaas iyo dad jiidjiidanaya, xitaa sidaa ninkan anigu nin in adeerkaay baad igu jawaabay adoo hoosta jooga ayaan ina adeer kuwa khayrkaa ee adeerkaa maalin walba ka laalaada ee wax ka sheegayaa uma fuushid. Adiga tallaabahan imika malaa isaguna way sugayaaye, laakiin diyaar baan haye. Soo fuulay. Waa hoos martaan, xufaa ku dhaaftaan meelaha adeero lagu jiidjiidanayo. Halkan laftarkeedana sheekada ka socotay waxay ahayd dee sheeko layla soo doontay oo anigu aan dee iskala silciyaa bar jeclaahan ee adigu kama baxo, laakiin de aniga daylay waxaad ii tahay buu yidhi geela guga dhale dabalay geela ninbaa geelii buu awr tubiyo, geelii baa wada goojiyey, hal dabale baa ku jirta hashii dabaalayd baa goojinba weydey. Dabeedna markaasuu yidhi dabalay ama gooji ama ha goojino, wallahi geela guga dhalayaad igu jirtaa. Reer Daahir dee hadda ka baxa ama ha ka baxeen, marka goobta ka maqan tihiin aniga Habar Jeclay tihiinoo magaca Habar Jeclana inaan difaaco iyo shakhsiyaadkiisana ama reer ahaan iyo ficil shuqul iyo qabiilaba inaan difaaco xaq baa iga saaran oo dabaladaas adii tahay aniga, ama gooji ama ha goojin, ama ka baxa ama ha ka bixin. Marka inaad intaa waxaan inagu darayaa, fuleynimana u malayn maayo reer Sheekh Isxaaq, u malayn maayo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay 800 oo sano mise 700 oo sano reer Sheekh Isxaaq lagu tilmaamaa intay ifka joogeen Sheekh Isxaaq up to now. Ceebta ka soo gaadhay xukuumadda xukuumaddii ka horreysay ee raggii ka arriminayey ee ninka koowaadna uu Muuse ahaa, ninka labaadna uu Maxamed Kaahin ahaa, raggaasi magaca iyo dhiidhiga iyo dhooqada ay Sheekh Isxaaq soo gaadhsiiyeen wallahi inaan weligii soo gaadhin oo bilaahi weligii soo gaadhin. Marka kii laga faani lahaa baad ku faanaysaa inaad Maxamed waa kii laga faani lahaa maanta, waana waxa horta kula yaabi maayo. Waxaan arkaynay xilligii ololaa Maxamed oo caytamaya, Maxamed oo ina Xaashi mar walba maagaya, laakiin isagoo mar qura Maxamed Xaashi u jawaabaya weligii maarag. Waa siyaasi, waa isagoo wasiira. Halkan aad leedahay 100-kii kunna, war 100-ka kun adaa keeni waayey oo xusbulxaakim ah, sideena ku dhici kartaa urur hadda soo abuurmay inuu xusbulxaakimkii ka codbadiyo? Haddaan kuu sheegayaa, adigu hadal ku soo noqon maayo, waayo dee mudaharaadkaad xaq u leedahay adiga iyo adeerkaaba, dee adeerkaana adeerkayba ka mudaharaadaya, adiguna anigaad iga mudaharaadaysaa. Marka nin iga mudaharaadaya qabiilkii aynu ahayn iyo nasabadiina aniga iga baxay, waxaan intaa in lagula sii hadlaa wallahi baadke inaad yar nafis ragga kalena aanu siino. Wasalaamu calaykum.
Ma inaad adigaaba ku horreeyo, de waa iska caadiye, hadalla hadal ma dheera, dee rasaas iyo technical iskumaynaa garaacayn, dee waxaan isku lahayn waa hadaluun. Marka dee ha kululaan adigu oo bahalku ma taqaannaa dee yuuna kaa gelin meel una weligii ka baxaynin. Horta mid mid baan kaa leeyahayo, dee waad caytanto, waad aflagaadootay. Dee horta haddii fulinima jirto, ina Xaashi waxaat waanu shiraayo, waxaanu tagnay Ceel Afweyn. Inaadeer ina Xaashi hadduu ragnimo leeyahay oo xiniye leeyahay, intuu jaambad qaato muu baryootameno, muu yidhaahdan xisbiga iga soo saaree, Buuqdharkayn iyo Boodhley buu difaaci lahaa. Oo dee maanta aniga mig laygula qaato ceeb ugu ah oo maalin walba lagu murmayo laleeyahay ma khalasyadii baa jooga mise Habar Jeclaa joogtaa. Horta inaad fulinimo haddaad doonaysa intaasaa kugu filan adigii adeerkaaba. Ceelaf intaad ku shiraysan iyo meesha wada joogteen iyo buur madowgaad kaxaysateen iyo wixiinaba haddii laysukin wada geeyo equal waxaad noqonaysaan. War intaad waxaan ka sheekaynaysaan, maxaad deegaankiina xoraysan weydeen ugu dagaalami weydeen? Haddaad raganimo leedihiin, haddaad xiniye leedihiin, haddaad ma taqaannaa aad dagaalami jirteen, haddaad ma taqaannaa magac lahaan jirteen, haddii warankiinu dhici jiray, haddaad dee in adeer taas intaasoo qudhaaba ceeb kugu filan adiga in deegaankaaga la gubay, adeerkaana uu gacalow lahaayo, dee intuu ma taqaannaa baabaca Cadde intuu halkaasi soo taagay uu lahaa ma taqaannaa uu baryootomayo oo hintu ka socotay, jilicsanaan iyo doqoniimo Iyo liidasho iyo fulaynimo in arday intaasaa kugu filan. Nin siyaasigiisii dhulkiisii la gubayo oo baryootamayo, rag aysayaanoo shalay dagaalamayeenoo weligood bay sayeen oo weligoodba dagaalami jireen. Nin baryootamayo la gacalow iga daaya rasaasta aad hayla dhicin ee bahasha iga dhima. Inaad horta intaas adeerkaa ceeb ugu filan. Waxaa ceeb ugu filan adeerkaa inaad inuu tuug ahaayo Somaliland dhacay oo mashruucyadii ugu waaweynaa uu qaatay oo maatan uu la liitaba oo macaan iyo dhiikar xitaa lugihii uu kabaa xidhan kari laayahay. Wallaahi kabaha ina Xaashi maanta ma xidhan karo. Adigu waad u doodasaayo waxaad is leedahay siyaasaddiisa riixoo meel gaadhsii, laakiin nasiib baabaad leedahay hadduu doorashada ku gaadhsiiyo. Hadduu doorashada ku gaadhsiiyo inaad ruwaad haddaad nasiib leedahay. Marka dee waxaana xaaraanta keenaysa bahasha xaaraanta la yidhaha waxa laguma liibaano. Dee ninka xaaraanta cunana way ka muuqata, waa ka maanta kala socdee inuu bari u socdo, inuu galbeed u socdo, anu maba aqaan inuu soo socdo, inuu sii socdo. Dee bahasha adaa inaga xumeeyeyoo meel dhiiqa inaad inaga geliyey, meel dhiiqa adaa inaga geliyey. Anu maan rabin halkaa inaanu gallo. War anugu deegaana laygama gubo, Maxamed Kaahina waa la yaqaanaa. Nin kastana dadkiisaa laga eegaa. Aniga haya bari ciduma soo hiigsan karto, deegaanaan deganahay ciduma soo hiigsan karto, mataqaanaa gowla laale ciduma soo hiigsan karto. War anaa deegaanada gubo, anaa dadka ku kibriyo, anaa dadka ku doobiyo, anaa mataqaanaa lug saddexaadda dadka la dhacaa. Marka inaa reer ahaana sidaasaynu kala nahay. Cali Barraad ka sheekaystay. Dee Cali Barre anigu berigan dalkii joogay, dee inkastoo dee reer Sheekh Isxaaqoo Habar Jecla ay yihiin, haddana shakhsiyan anagu waaba ka faani jiray oo waa yeesi jiray in adeer oo dee niman isku darajaa, inkastoo dee diinta Islaamka marka loo noqdo dadku siman yihiin oo muslimiin yihiin. Adigaa yidhi dee wax ka sheekay reer Daahir. Igu wallahi igu bilahi waan ku yeesi jiray oo dadba kumaan aqoonin oo dee dadka meelaha miyigana dee xoolaha dadka u raaci jirtay. Xagga Burcana dee ma garanayo waxaad ahaan jirtay meelaha marna biyoole, marna suuliga qoda, dee waxa noocaasa. Adigu imika haddii taariikhdaadii hore la raadiyo, ninka la yidhaha Gaadhayow, ama biyoolay ku arooraysaa ama waxay ku arooraysaa mataqaanaa nin suuli qodi jiray ama nin xoola mataqaanaa reer u raaci jiray, nin geel nin leeyahay raaci jiray, halkaasunbay ku arooraysaa. Warna adeer taariikhna saasaynu kala nahay. Weligaa yallaha laf kaa weyn layskuma taago. Nin kaa xoog weyn oo kaa muruq weyn oo kaa xiniyo waaweyn oo kaa taariikh weyn inaad haddaa isku taagto, dee waxaad noqonaysaa tumaatayr oo laisku taagay, cidina ku dareemi maysee, dee adigunbaa dareemay marka laisku kaa taago. Adeerka hadduu gees yahay in adeer waxay deegaankaaga ka muuqan lahayd oo kamaad soo cararteen fulinimo adigoo mataqaanaa la gubay magaaladaadii intaad cararto. Hooye maxaa la yidhi, ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa. Dee intaad tagto meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Habar Waliyo nimanaan waxba idinka dhaxayn oo aydan ishayn oo deegaana idinka dhaxaynin, iskamaad laalaadiseen ee deegaankaaga kuwa ku dagaalamaya ayaad inaadeer iska difaaci lahayd. Dee waabad soo raacdayoo mataqaanaa waabaad u niikisay markii dambe oo iyagaad ka mid noqotay. Taasuna waa taas. War Maxamed Kaahin, dee inaadeer waxaa nin reer Yoonisaa gabiyey, ina yaroo aadalmaadirtiin baad u soo qaadatay. War Islam waa la yaqaanay, saldhigii ugu horreeyey Baaldhayaa laga furay, Maxamed Kaahin baa hogaaminayey. Gaashaamo saldhigii ugu horreeya la furay, Maxamed Kaahin baa hogaaminayey. Habar Jeclo isna marka lasoo qaado, inaadeer ninkaa dhintay Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo, dee waa lasoo qaataa, nin taariikh labu ahaa, iyo Maxamed Kaahin cid kaloo Habar Jeclo. Adiga adeerkaaganaad sheegaysaa inaad nin hagbado soo ururiyo oo miskiino oo iska baabacada ah oo halkan wareegaalaysto marba islaan yar la soo cabashaahu ahaa. Dee waad ogeed markii mataqaanaa uu meesha joogana wuxuu sameeyey isagoo 70 jira, maantana waa taa ka muuqataa. Marka inaan isku taariikh ma nihin, siyaasadduna sidaad mooday maaha. Inaan siyaasaddu ciid laga soo guro Caynaba maaha, ciid laga soo guraya mataqaanaa meesha la yidhaahdo oog maaha, geelna loo raaco maaha, suuli la qodo maaha, biyo dhaamin maaha. Inaan wax waa lagu wareerinayaa, waxaan inaadeer waa lagu wareerinayaa, waana lagaa awood badan yahay, waana lagaa cod badan yahay, waana lagaa siyaasad badan yahay, waana lagaa xiniya badan yahay. Golaha marka la isugu yimaadana Maxamedkan meeshu soo fadhiisto, war adeerkaa ma soo fadhiisan karo, dharbaaxuu ku dhufanaya wallah, wallahi dharbaaxuu ku dhufanaya wallah. Maxamedkan markuu Siilaayo meesha haystuu tegayo, ciyaalka reer Habar Jeclay meesha taagtaagan, wallahi dharbaaxuu ku salaami jiray. Ilaahay baan ku dhaartee, ninka halkaa ka maray waa keligii xitaa Siinaayo aan wasiir ka qaadan, waxba ka qaadan. War Habar Jeclay, waxaad walaaqanaysaan ee aad qooshaysaan aad dhacaysaan, warano berri baan ka halkaasaan ka marayaa, xisbigaasaan joogaa. Maalinta ugu adkayde Habar Jeclays wada raacda ee adeerka ugu horreeyey la yidhi Muuse Biixi baynu meesha dhaafinanaana, war ninkiis hortaagay halka intuu doobay yidhi baa Habar Jeclay qalad baad ku socotaan.
Xisbigana cidaad ka qaadi kartaan ma jirto. Sharciga ku soo laabta, dastuurka ha lagu soo laabto, qarannimada ha lagu soo laabto. Annagu dadka qarannimadan ku soo dabaalla, aakhiritaanka ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya baanu leenahay. Marka dee inaar saasaanu kala nahay. Malaa odayga adeerkana waa ku yara fogaaday dee bahasha adigaa, laakiin furfuray oo hoos u sii daadegay oo fulinimo iyo wax gurigaaga yaalla iyo wax adiga kaa muuqda oo aad la goonaafiyo xun tahay, adigaa badka keenay oo soo dhigay. Marka dee aad baan ku salaamaya. Kolley waxaad ku soo noqon maayo, laakiin kolley adigun baa ku horreeyey.
Waar heedhe.
Kusoo laabato, anugu ku soo laabtoon baan ahay.
Waar waaba kala kici mayne.
Habar jecla kalaa joogtee.
Maya. Waxba kala kici.
Habar jeclaa kalaa joogtee ma galnaa?
Bal ukaadi, bal ukaadiye naader, ukaadiye.
Ma idin garnaqnaaba dee annaga habar jeclaaya Runta ma sheegnaa?
Horta maya. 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 Maya, maya, kusoo noqodana maayadaan idhi buu dee yaro taraaray oo meelo dee maartay dee xeeran, meelo xeeran oo Habar Jeclo ka xeeran buu galay, ma garanaysaa? War horta in adeer waa ku salaamayaaye horta
Ninkan wuu gobonimo hadlay be, isagaa waxa muu odhan be.
Barakaada mudgal, mudgal.
Keebaa gobonimo hadlay? Ma ninkan hadlaya?
Mudgala.
Walaahi wuu gobonimo hadlay.
Yaa mudga.
Muxuu sheegay taariikhdu?
Areedhe, dee hadalka uga baxa Ninka dhinacaad ku wada martay.
Bal maya. Mudgala.
Gaadhayow.
Maxaa la
Gaadhayow qaado.
Ama dhulka iska taag, dhulka iska taagoo sii daaya, dhulka iska taagoo sii daaya.
Gaadhayow qaado, waa idin garnaqanaa.
Maxaa la ruxmaysaan dee inaan mudgala dhammaantiin
Ninka u kala hara, ninka u kala hara.
Siida, siida gaadhayow, siida landheere.
Horta niyow Horta niyow laba geer, laba ere qura baan odhanayaa, maadaama uu meelo yar taataabtay ninkaa odaga ahay, laba ere qura oo soo koobayaaba. Horta aniga maanta haddaan meeq qaato, shisheeye iyo sokeeye kaan doono, Isaaq iyo Daarood kaan doono aan la qaatee. Codka ugu horreeya lay shidayaa waa waxa weeye waa cawrada reer hebel baan jecelahay, I like it, waan dhuuqayaa, waxaasaa lay shidayaa. Iyo Dhulbahantaan jecelahay, dhalinyaro leh. Waxaa laga yaabaa inaad arkayga iminka hadlaya in keeshali iyo candhasaabu xidhan yahay. Wallaahi waan hubaa oo guriga ku joogo. Bal waa kaase hadday beenta ee moodaysaan. Anigu waa aniga shaar baa sitaa, kalarhkayga waa kaari ballaariba ma furan karo isagu, waayo keeshali baa inaad arkay.
Adkaatay wallaahi, way adkaatay landheere, adkaatay, ku soco.
Keeshali baa inaad arkay u xidhan, laakiin anigu de maryo rag baan sitaa, maryo dumar baa u xidhan inaad arkay. War dad baan idiin salaamaya.
Waar isagun baa ku horreeye, iska caadiya de, waxba malahay, hadal hadal ma dheere. Waan soo koobaya aniguna. Horta gaadh hayow, ina kaarshaad gashay nin TikTok jooga, bahashii adeerkaa baad maraysay, Cali Baraad maraysay, taariikh baad maraysay. Marka dee aakhiritaankii horta TikTok baan ku keenay. Inaad ninkaa ma taqaannaa weyn na markaas ku doonato, dee dhibaatadaasaa dhacda. Ina Kaarshe gabadh buu la tuminayo, halkaa la joogayo, la ciyaarayey. Dee ma garanay adigu ma adigaa doonayey, ma taqaannaa bahalkiisu isku soo duwayey. Ma garanay de waxa sababtaad meesha oo keentay, hebel baa saaya, hebel baa halka naag la tuminayey.
Gabadhayo waxaa dee naga saar, gaada lagama hadlee.
Ay may, waan ka boodaya. Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Gaada gaaduma.
Dee may, adaa waxa keenay dee kiishaliga adaa keenay, adaa meesha gale, adaa halkaa galay.
Shaligu Waa caan dhalay, caan dhalay.
May, dee muudgal, dee hiidku inku gaadhine, muud yara gal.
Iyo Waxaasaan jecelahay, haye.
May, muud yara gal laan dheere. Aan kusoo koobayaa. Dhulbahanta inaad arka sheekaysta dee bahash waad fogeysayo, waxaan dareemayaa rag kale inaad ku soo dartayoo aan reer Daahir ahayn. Inaad Dhulbahanta markii lala dagaalamayey, adiga boqorkaagaaba la socdayoo biyaa daba siday oo lahaa ma taqaannaa nimanka hala daayo, waxaa loola dagaalamayaa, maxaa laga rabaa, qaranka Somaliland qalad buu ku socdaa. Haddii bahashaad fogeyso, dee adaba ceebta kugu soo laabanaysaa. Adeerkaabaa gacalow lahaayoo baryootamayey. Dee kiishiliyadii waxaanaad ka sheekaynaysana, dee inaan radada laga roona ahayn, kamaradana waa daaratay, oday yaroo coodhcoodhay oo miskiin oo dee ina xaasho eeg baatay horta, oday yaroo ina xaasho eeg.
Maya, dee caan baa baaq waa caane waa caane.
Dee horta muudgal dee, muudgal dee.
De mamee furo. Anigu dee nin ahay oo barya sito.
Dee ninka hiidkaa gaadhayay Dee mabaan soo dhigin be.
De maya furo un kamaradu waa iska caadi haddaan kaashile ku xidhnay, maxaa ka
Inaad hiidka Dee miyaan ku wasaa marka? Maxaa kamaradu fura waxay tahay dee? Marka gabadh baa tahay, anigu dumarkaan u furtaa.
Naag lala Sheekaysanaya warbaa.
De ma belo belo, de ma muud galo.
War wax waaba laga roona dee muudka kala hayda horta aan soo gabagabeeyey.
Talaabay. Maya dee. Dee kashali baa caan ku tihiin, taqol soo fadhiistaan oo kashali soo wada xidhataan baa la hadlaysaan.
Dee inaad hiidka dee inaad waa hiidkaa ku gaadhay, waad ooyeysaa dee inaad waad ooyeysaa wallah.
De maaha.
Dee ninkaas ninkaas inaad gabadh buu la tumanayay.
Gaar hayow, gaar hayow, kusoo dhigay saaxib. Ila hadalkaaga waad qaadatay dad xodhanaysa markaa dhow.
Ma dee ha Dee ha soo gabagabay horta, sugde oo ninkii de wuuba ninkuuba waashayba. Warna shaqadiina malaa waa kaa waalayo. Dee meeshii taraag yaraad iska saaraan jirtay. Horta odayga kamaradu furtayoo sheekadiisu waxay kusoo gabagabaysantay kamarad iyo TikTok iyo hebel baa gabadh la joogay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer, dee anugu horta ma turo, nin waalan baan ahay. Anuu ninka reer Daahir markaan ahay inuu tudhaala ma aqaan, walba ragga uma turo. Ninka jilicsanna waa kusii joogsadaaba wallaahi, Ilaahay markiisa. Ninka jilicsan layma tuso, ninka ragga Ayaaban daayaa, laakiin ninka jilicsan ee aan jilicsanaa ka dareemo inaan anigu waa ku mataqaanaa madaxan iskaga taagaa. Marka gaadhaya waxaan kuu sheegay horta kamaradan ood furatay, odayga yaraana xaashibaad u eg tahay, baabaha caddaa isagii kalaato halkaa taaganoo aan caaniya bees marin. Marka in adeer dee inaad dumarka dhinaca dumarka aad kugu tiriyo meelaha sida adeerka aad la joogto mooyaane, bal maxaa kaa faa'idaya? Maka habar jeclo, habar jeclaa, bal adiga hadda maxaa kaa faa'idaya? Xabad ridi maysid oo gacmo xabad rida ma lihid, arag ma lihid, qofkaa yara cad baa tahay sida Maxamuud Xaashi oo kale. Alyacnihii sharaf iyo karaamiyi keeni mayso. Nin hadduu maanta wasiir laga dhigo waxaa tahay agagas. Alyacnihii tuugtu way kala wanaagsan tahay, mid baa macdanta xada, mid baa bangiyada jabsada. War adigu waxaad urursanaysaa mataqaanaa kiishiliyada iyo muraayadaha iyo alyacnihii waxaad xadaysaa qamandida la siiyo lo'da ayaad guranaysaa oo aad cayraba la aadaysaa, alyacnihii si nin ka yimi mataqaanaa dee meel aynaa shaqaba ku lahayn. Marka dee hiidkuna aad buu kuu gaadhay adiga niyo kool buu galay. Bahasha adiga isagoo halkan dee xoogaa kulmihiis ka jiidjiidayaan ugu imid, bahashii reer buu geliyey, reerka waa la kululaaday. War mid baan caddaynay, ninkaa ina kaarshay oo nin laandheeraa gabadh buu la tumanayey, niman baa alyacnihii isagii gabadhii ay wax wada dhex mareen, inaad rag baa dhex orday, hadalka carabkan ku dhufanayaa ka warwareegi maaye. War anigu waxaan.